Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore saaxiibka Mustafe iyo Haldoor News oo runtii galabta noo qabatay barnaamijyo aad u qurux badan oo isugu jira afkaar kala duwan iyo weliba hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa lana dardaarmayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, muddaa xilakan doonaysay, muddaa u xiiqsanayd, muddaa arrinatan ka soo shaqaynaysay, caawa waa heshay. Xildhibaanadii waa ku siiyeen, waa lagu aaminay. Waxa weeye 24 musharax baa lagaala dhex baxay. Meesha ha ku ceeboobin, rag baa ku ceeboobay, adiguna ha ku ceeboobin. Waa lagu aaminay, wax kalsooni oo dhan baa lagu siiyey, dal iyo dibad. Waxa weeye shacabku saasay kuugu heelan yihiin. Haddii aad qasriga aad dhex fadhiisato oo marka qof kasta oo musharaxa xil doonayo wuu isqaawiyaa, qayluu ku dhuftaa, codka isiiya, marka la siiyana madaxtooyada ma dhaafo iyo reerihiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taariikhdaa geli doontaa. Sidaa haddeer ee sharaf darrada xildhibaanada kale looga qaaday xilka ayaa adigana 4 sano kadib lagaaga qaadaya. Haddii kale wixii aad sheegaysay qabo, dadkuna iskuukaa mid ha noqdeen. Waddankana ciidamada shisheeye ee awalba aa lahayd waa la dagaalsanahay ha lagaa arko oo ka saar, oo ciidamadii aad tiri mushahar baan u qorayaa, sababtoo hambaliyo waxba tari mayso. Wixii aad ballan qaaday baannu kaaga fadhinaa haddaanu nahay shacab weynaha Soomaaliyeed.
Bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan leenahay hambalyo. Farxadda keliya ma aha, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ninkii ummaddaa Ilaahay ee dooratay u maciini lahaa iyo ummaddii taageeri lahayd ah xaqa iyo wanaagga iyo dariiqa wanaagsan ee Soomaaliya iyada ay doonayso ayaan u doorannaye, inuu Ilaahay ku garab galo, xilka la qaado. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, aniga tala ahaan waxaan bixin lahaa in ay taageero hil iyo hooba waxqabadkiisa ay ku taageeraan si ay maslaxadooda iyo waddanka iyo diinkaba loo gaaro. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo dadka Kassel ku nool waxaan taageersannahay Mudane Axmed Farmaajo. Shacabka shucuuraddeeda oo ujeedin maanta dhammaanteen annaga dhan, xildhibaanada, dadka bulshada, waxa dhan, bulshada rayidka, waxa dhan u hambalyeeyayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guusha aan gaarnay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa waaye, waa kaasaa.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday doorasho taariikhiya oo beesha caalamka, dowladaha, maxay toolay, Geeska Afrika dhammaan ay isha ku hayeen. Haddaanu annagu nahay reer Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa isbeddelka ballaadhan ee ay maxay toolay maanta ay ku tallaabsadeen walaalaha iyaga Soomaaliyeed, madaxweynaha cusub Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kula garab galo. Maanta waxaa doorashadaasi saamayn ballaadhan ayay Geeska Afrika ku yeelanaysaa. Dowladaha jaarka ee Geeska Afrika dowlad aan saamayn ku lahayn ama aan gacan kula jirin doorashadaa ma jirto. Dowlad weliba waxa ay priority-ga saaraysa ama ay focuska saaraysay murashaxa maxay toolay danaheeda siyaasigaa fulin karaya. Waxaan ku faraxsanahay inay ummadda Soomaaliyeed maanta ay garteen inaanay maxay toolay horjoogo aanu u noqon nin maxay toolay ajaanib ama nin Afrikaan ama beesha caalamkuba, nimay danahooda iyo maslaxadooda meel marinaya inaanay dooran maanta, ee ay doorteen kay u arkayeen inuu maslaxadooda iyo danahooda ummadda Soomaaliyeed uu ka talinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaa maanta farxaddeeda aanan kusoo koobi karin meeshaan ka dhacda doorasho wanaagsan oo cadaaladda ah, taasoo tahay madaxweynaheena cusub Soomaaliya Maxamed Farmaajo inaan si wanaagsan u soo dhaweyn doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku garabsiiyo, cadowgiisana inuu Ilaahay hoos marsiiyo insha Allah. Taasaa.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan kaloo hambalyo iyo mahadcelin u soo dirayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare sidii geesinimada lahayd ay uga codeeyeen isbeddelka, sidii geesinimada lahayd ay ugu hiiliyeen danta dalka iyo dadka musharaxii matalayay, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa inaan isleeyahay inuu yahay codkii shacabka. Waxaa maanta xaqiiqowday in aysan weli dhimanin waddaniyaddii iyo soomaalinimadii. Waxaan kaloo hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay waxaa idiin baryay waa cusub. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo In uu qarannimadii Soomaaliya dib u soo celiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa in ay taageero buuxa dhan walba ay siiyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Farxad aan la soo koobi karin ayaa maanta faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rabitaankii shacabka oo maanta meel maray, codkii shacabka oo maanta meel maray, waxaan leenahay hambalyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayay shucuurteeda macaawa u faraxsanahay, maadaama madaxweynihii aan jecleen aan ku riyoonaynay in badan aan mataqaanaa maanta uu ku guulaystay xilka. Waxaana aad iyo aad u mahad celinayaa baarlamaanka sharafta mudan ee sida wanaagsan oo sida quruxda badan u doortay isbeddelka cusub oo muddada badan aan ku naanoolan aan rajaynaynay ee ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahay ugu guulaysiiyo oo waddankaas nabad iyo uu ka dhaliyo, insha Allah. In muddo badan ayaan rajaynaynay waddankan inuu nabad ka dhasho. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay caaway, shucuurteeda lama soo koobi karo. Xasan Shiikhna waan u hambalyanayaa in muddada uu hayay xilka uu waddanka uu madaxweynaha noo ahaa. Asna waxaan leeyahay intaas soo qabatay waad ku mahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay guul, guul, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay hambalyo. Dee annaga dadka aan taageersanay ma soo bixin, laakiin waxaan leenahay Farmaajo hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed baa taageertay, dhammaan waan ku taageernay. Waxaan leenahay hambalyo, guulayso, wax wanaagsan baa lagaa sugayaa. Ilaahay ha kula garab galo xilka aa qabatay. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan jaaliyadda halkan ku nool ee reer Kassel, Germany. Waxaan leenahay hambalyo Farmaajo, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed waxaa way ku sugayaan, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaan leenahay waxqabadkaaga ha la arko si degdega. Dadka dhibaataysan ee abaaraha iyo maaragtay ay colaaddu ay halakeeyeen si degdega. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Haye, hambalyo leenahay, hambalyo dhammaan. Insha Allah hadduu Alla idmo waa kaasa waan salaamaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa idinkugu mahadcelinaa mar labaad bahda Haldoor News. Sidii hore aan usii sheegay, waxaa horta marka hore aad ugu mahadcelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey hadalkii aan kusii dhawaaqay aanan igu guuldareenin. Marka madaxweynaha cusub ee dalkeenna Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay soo dhowow, insha Allah noqokii dalkaas iyo dadkaasi anfaco. Dadkana way kugu haminayeen, wax badanna qalbigooda waa ku taagneed. Xilkaas lagu magacaabayna waxaan kaaga rajaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay Soomaaliya waxaa u curatay maalin cusub, waa maalin iftiin leh. Waan ugu hambalyanaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.